Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay xuska Maalinta Caalamiga ah ee Kansarka Adduunka, oo ah munaasabad sanad waliba dunida looga dabaaldego wacyigelinta cudurka kansarka iyo sida looga hortegi karo. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Federaalka Soomaaliya, wakiilo ka socday hay'adaha taageera caafimaadka Soomaaliya, dhakhaatiir, madaxda isbitaalada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyo sidoo kale marti sharaf kale. Inta ay socotay munaasabadda ayaa mas'uuliyiintii ka hadlay waxay si gaar ah u adkeeyeen muhiimadda ay leedahay wacyigelinta bulshada iyo baaritaano hore oo cudurka kansarka ah iyo xoojinta adeegyada caafimaad ee la xiriira daweynta kansarka si loo yareeyo saameynta uu ku leeyahay bulshada. Agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Fartuun Shariif Maxamed, Doctor Luul Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dhakhtar Tahliil Cabdi Faarax, Axmed Maxamuud Cabdi oo ka socday Premier Bank iyo Senator Professor Cismaan Maxamuud Dufle ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in bulshada laga wacyigeliyo khatarta uu leeyahay cudurkan kansarka.
Ujeedkeena waxaa waaye in loo midoobo. Tan kale waxaa waaye in la sameeyo early detection. Waxaan u mahad celinayaa isbitaalaadka iyo ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo runtii hormuud u ahaa inay sameeyeen cancer screening, taasoo ay ku wacyigelinayeen hooyooyinka. Torluulo halkan joogta iyo tiimkeeda SMA waxaan ugu mahad celinayaa inay mar walba isbitaal Banaadir iyo isbitaalada kale ay qayb ka ahaayeen in ay dadka baraarujiyaan, screen loo sameeyo, taasoo sanadkii hore iyo sanadkanba aan wada qabanay.
Awareness badan dadka la gaarsiiyo ama wacyigelinta xoogga la saaro. Waxyaabaha aadka aan u sameyna waxaa ka mid ah in inta la duubo, dhakhaatiir ka hadlaan, la dhigo maxay social media. Taas marka maxay keentay? Inay dad badan ka soo arkaan. Sanadba sanadka ka dambeeya wuu ka soo kordhaya. Sanadka koowaad targetkeena wuxuu ahaa ardayda, sanadka labaad wuxuu ahaa dadweynaha, sanadka saddexaad. Marka mar walba mar ayagaa xataa ku codsanayo. Marka horta in wacyigelintaas aaday u hooseysaa, in xoogga la saaro.
Isku soo koobo, sida laga dhawaajiyey, xarun kasta oo caafimaad iyo cid kasta oo wacyigelin caafimaad samaysana waa inay ku darsataa kansarka. Xarun kastana waa in lagu daraa daaweyntiisii iyo ku dadaalkiisii.
In dhakhaatiirta aan annaga naftigeenna aan si social responsibility lacaga ahaan leenahay oo bulshada wax lagu qabto, qayb allocation aan samayno oo aan uga qayb qaadanayno in dadka xaafadahay jiijiifaan ayagoo xanuunsan oo habeenkii aan laga seexanayno ilaa dariska meel walba laga maqlayo, in loo diyaariyo dadkan nursingka ah oo daawooyinkan muxuu ahaa xanuunka baabi'iya ugu yaraan haddaan bahalkii xataa la daaweyn karin oo kiimikadii la helayn, in xaafadaha la wareego oo dadkii register ay ku jiraan la dhaho muxuu ahaa Dharkenley intaasaa jiifto, intaas intaasaa jiifto, xarumihii areada laisku xiro, daawadii meesha lagu soo siiyo, xoogaa xanuunka laga baabi'iyo.
Sida hadda oo ku dhigneed, muxuu ahay talkudhiga ama termka uu yahay "United by Unique", oo hadda Doctor Cabdulla Maxamed Cabdullahi si fiican uga hadlay, waa runtii waxa waaye inaan u midowno markii nuxurka lasii abbaaro, yacni inaan u midowno kala duwanaanshaha maaha, nuxurka run waxa waaye inaan u midowno sidii loo howlgeli lahaa si wadajir ah oo loogu howlgeli lahaa la dagaalanka yacni cudurka cagaarshowga, iyadoo dabcan la xoojinayo waxa la yidhaahdo muxuu ahay wacyigelinta oo base ka noqonayo dabcan.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Maryan Maxamed Xuseen, oo soo xirtay shirka ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la kordhiyo wacyigelinta bulshada si ay u fahmaan bulshada khatarta cudurkan uu leeyahay.
Marka ka wasaarad caafimaad ahaan, qof kasto waa ku celinaa mar labaad in ay naga muxuu ahaa caawiyaan ayaan ugu baaqaynaa. Annagana waxaan sii wadaynaa wacyigelinta, dhiirigelinta dadkana aysan ka baqin, aysan dhihin cudurkan cudur lagu dhinto ayaan la sheegin. Ma jirto. Dadka maxay ahayd in laga qaado inay faquuq ay ka cabsadaan. Wax laga faquuqaayo ma aha, wax dhib ah ma aha, wax la daaweyn karo waay. Marka saas darteed campaignkan campaign annaga nagu eg ma ahan, waa campaign bulshadoo dhan ay u furan tahay. Marka campaignkaasna waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadatiin. Annagana ka wasaarad caafimaad ahaan waa noo diyaarsan yihiin. Annaga sanadkii hore inaad joogtayna fiicneed qaarkiin waxa aan soo bandhignay waad yaabaysaa. Marka taa haddana waa ku celin, hadda awareness-kii aan wadnaa oo rajooyin badan aan leenahay, Ilaahay idinkiis way imaanaysaa.
Inta cusubna ha ku soo darsamaan, inta telefishinka iyo inta codkayga maqlaysana waxaan leenahay cudurkan dadka walaalaheen ah oo siiba dadka ka imaanayo meelaha fogfog, gobollada iyo degmooyinka aanan ogeyn cudurkii oo meel muxuu ahayd stage 4 ama 3 gaaray imaanayo, inaan ka hortagno, aan meeshooda daawo ugu geyno, screen ugu soo sameyno. Taas ayaan muxuu aha xoogga saaraynaa.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.